Maamulka iyo shacabka gobolka Sanaag ayaa dadaal dheer kadib waxay ku guulaysteen daminta iyo xakamaynta dab ka kacay duleedka degmada Ceerigaabo ee deegaanada Gaacidh iyo Mooli oo labadii habeen ee u dambeeyey halkaasi si xawli ah uga holcayay. Waxaana dadaal dheer oo lagu bixiyey dabkaasi ugu dambeyntii bulshada iyo maamulka oo iskaashanaya gurmad badan kadib lagu guulaystay in dabkii la xakameeyo, goobihii dabku uu ka baxayena ay kusoo noqdaan caadigoodii, inkastoo dabku uu galaaftay in badan oo ka mid a dhuldaaqsimeedka buuraleyda Calmadow ee deegaanada Gaacidh iyo Mooli oo ahaa dhul aad loogu dalxiiso, islamarkaana ka mid a buuraha Calmadow oo caan ku ahaa dalxiiska iyo goobo markaasi bulshadu ay tegi jirtay. Waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a xildhibaano hore iyo maamulka degmada iyo shacabkuba halkaasi ay kula hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay in arrintaasi lagu guulaystay. Hase ahaatee, dhibaatooyinka weli ka jira goobtaasi ayaa waxay tahay dabkii oo ka nool goobo ka mid a, inkastoo maamulka iyo waxgaradka deegaanku ay sheegeen in guddi loo saaray dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Dhammaan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, runtii way ku guulaysteen in ay dabka xakameeyaan. Lama odhan karo dabkii waa lagu guulaystay oo waa la baktiyey, laakiin xakamayn ayaa lagu sameeyey. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo bulshada ku nool deegaankan uu dabku ka kacay, meelaha qaar ayaa dabkii ka sii taagan yahay iminka saacaddan aynu joogno oo dhulka gubanayo kolle waa la qiyaasi karayaa.
Waxaynu ku sugannahay deegaankii Xeramooli ee uu dabku shalay ka kacay hadahaya, dabkaasoo baaxad ahaan sida la sheegayo area ilaa 10 kilomitir oo square ah ilaa 20 kilomitir oo square ah ku fiday. Dabkaasoo ah dab googo-an sidaa arkaysaan oo boodaya, oo ay taana sabab u tahay dabaysha jirtaa oo geedka markuu hoosta ka hulaaqo baarka gaadho dan uu ku tuurayo dabayshu meel kasii shishayso ay ku tuurayso. Dabkaasoo ilaa shalay toole ay dadka deegaanku la tacaalayeen, ilaa xalayna gurmadka magaaladu soo gaadhay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad dhallinyarada iskeed isu xilqaantay ee ilaa xalay abaabulka Ceerigaabo ka waday ee saaka maanta ilaa halkan ku sugan ee arrintaa ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, iyo hadday yihiin migrationka, hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha. Dhammaantood waxay ka qaateen kaalin laxaad leh. Sidaa arkaysaanna weli dabkii maynu kantaroolin oo kantarool gacanteennaa weli kuma soo, maxaanku rahdaa, ma soo gelin. Laakiin sidaa aragtaan waxaa jira inuu meelaha qaarna ay ololayaan, meelaha qaarna ay qiiqayaan. Qofka aan suuraysan karayn deegaankan uu dabku ka kacay waa deegaan, maxaanku idhaahdaa, kaymo ah oo ay adag tahay in lays arko. Sidoo kale waa deegaan geographicalina ah jarar iyo laagag oo aan gawaadhidu geli karin. Ma aha meelaan odhanayno iminka dabdamis ha lala soo gaadho ama booyada ha lala soo gaadho. Halkanaan taagannahay iminka laaggaa naga hooseeyo ma tegi karno, waana qiiqayaa, waana ololayaa, dadkaan geli karin, iska daa inaynu nahno gaadiide. Tallaabada koowaadaan maanta u baahannahay gurmadka waxaa weeye dadkan shaqaynaya in dhammaan magaaladan inugu dhow iyo deegaamadan inugu dhow dhow midiba midday inooga dhowdahay inay dadkan uu shaqaynayo wixii ay cuni lahaayeen lala soo gaadho. Taasaa gurmad ugu filan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay masiibada aynaan awoodda u lahayn, awood uma lihin, darownis rusheeyana ma lihin innagoo iyo diyaarado iminka aynu nidhaahno dabdamis weeye oo ha rusheeyaan na qarankeenana kuma ogin mana lihin. Waxaynu uun insha Allah rajaynaynaa inaynu dabka kantaroolno oo oog gelino.
Xaaladda guud ee deegaanadii dabku ka kacay ayaa maanta waxay tahay mid caadi ah, inkastoo dhibaatooyin hoose ay jiraan weli, mana cadda khasaare dhab ah oo deegaankaasi laga soo sheegay khasaaraha uu dabkii geystay. Deegaanadana waxaa u badnaa dad reer guura ah. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.